Salaamullaahi calaykum dhammaan asxaabta ku taxan janalka Qays iyo Raxma. Mar kale waxaan ahaa Muuse. Maanta waxaan idin la wadaagi doonaa kiiska Cabdishakuur Axmed, ganacsade Soomaali ah oo ku nool dalka Maraykan, gaar ahaan Denver, Colorado. Cabdishakuur waxaa loo heystaa kiis dil ah. Xeer ilaaliyaha degmada Denver, Colorado oo ku eedeeyey Cabdishakuur Axmed inuu dil geystay. Xeer ilaaliyaha degmada Denver Beth McCann ayaa maanta ku dhawaaqday in xafiiskeedu uu ku soo oogay Cabdishakuur Axmed oo 47 jir ah, kaas oo lagu soo oogay hal dembi oo ah dil darajada koowaad. Fiidnimadii bartamaha sannadkan 22, askarta booliiska Denver waxaa loo diray isgoyska jidka 30aad iyo jidka Downing, iyadoo la sheegay in laba nin ay dagaalamayeen. Markii ay yimaadeen, saraakiishu waxay heleen dhibane lab ah oo weyn oo jiifa laamiga oo aan jawaabi karin ama hadli karin, waxayna u qaadeen xarunta caafimaadka Denver, halkaas oo looga dhawaaqay inuu dhintay. Axmed ayaa lagu xidhay goobta, mana dhicin wax dhibaato ah. Dacwad oogayaasha ayaa hadda Axmed ku soo oogay hal dacwad oo ah dil darajada koowaad. Soo xeraynta eedeymaha dembiga waa keliya eedeymo rasmi ah oo ah in shakhsi ama shakhsiyaadka ay galeen dembi marka loo eego sharciyada Colorado. Eedaysanaha waxaa loo qaadanayaa inuu yahay dembi laawe ilaa iyo haddii lagu caddeeyo dembiga. Saraakiisha ayaa sheegay in markii ay yimaadeen ay heleen nin weyn oo dhibane ah oo jiifa laamiga oo suuxsan. Ninkan ayaa loo qaaday xarunta caafimaadka ee Denver, halkaasoo la sheegay inuu ku dhintay. Mas-uuliyiintu ma sheegin magaca qofka la dilay iyo waxaa sababay dhimashada. Sida laga soo xigtay bayaan macquul ah oo ka soo baxay waaxda booliiska Denver oo ay heshay 9 News, muuqaal ilaalo ah oo laga helay gudaha bakhaarka dhibanaha ayaa muujinaya Axmed oo dhowr jeer soo galayay dukaanka dhibanaha. Si kastaba ha ahaatee, sida ku cad qoraalka booliiska Colorado, Axmed ayaa soo galay bakhaarka mar kale, isaga iyo dhibanahana waxaa dhex maray iska horimaad afka ah. Sida ku cad dukumentiga, Axmed ayaa markaas soo jiiday mindi oo uu ku dhuftay dhibanaha. Cabdishakuur Axmed oo 47 jir ah ayaa hadda loo haystaa dilka ninkaas. Magaciisa weli ma shaacin xafiiska dembi baaraha. Shaqaalihii hore ee dukaanka dhibanaha ayaa sheegay in tuhmanaha dembiyada Denver uu ugu hanjabay qori 10 sano ka hor. Qof goobjooge ah oo ka shaqaynayay dukaan aaggaas ku yaala ayaa u sheegay booliiska in wax yar ka hor 9kii fiidnimo Janaayo 28dii waxay maqashay laba nin oo ku doodaya bannaanka, sida lagu sheegay bayaan macquul ah oo ka soo baxay waaxda booliiska Denver. Waxay sheegtay in dhibanaha uu u muuqday mid miyir daboolan oo aan dhaqaaqin, ayaa lagu yidhi bayaanka. Waxay sidoo kale sheegtay in tuhmanuhu uusan weligiis ka bixin goobta baabuurta la dhigto, laakiin hal mar ayaa isku dayay inuu jiido dhibanaha. Hal qof ayaa ku dhintay dagaal ka dhacay magaalada Denver. Fiidiyoyo laga soo qaaday gudaha bakhaarka ayaa muujinaya tuhmanaha oo magaciisa lagu sheegay Axmed oo imaanaya dhowr jeer iyada oo aan wax dhibaato ahi dhicin, ayaa lagu yidhi bayaanka. Markii xigay, inkastoo Axmed iyo dhibanaha ay u muuqdeen kuwo dagaal afka ah, sida ku cad dukumentigu, tuhmanuhuna waxa uu la soo baxay mindi oo uu ku dhuftay dhibanaha. Axmed ayaa waxaa ka muuqda muuqaalka isagoo baacsanaya dhibanaha gudaha dukaanka, waxaana mar qura dhibanaha uu la soo baxay goob cunto ah si uu uga fogaado tuhmanaha. Dhibanaha ayaa soo jiiday dhowr khaanadood oo kale oo dukaan ah, isagoo isku dayaya inuu Axmed iska ilaaliyo, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii, Axmed ayaa ka baxay dukaanka, dhibanaha ayaa isku dayay inuu albaabka ka xidho, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, wuu awoodi waayey sababtoo ah Axmed ayaa albaabka ka soo riixay dibadda. Dhibanuhu wuxuu u orday bannaanka halkaas oo iska horimaadka jireed uu ka sii socday. Dukumentigu wuxuu leeyahay, waxaa sidoo kale laga soo duubay muuqaal. Fiidiyow ka yimid bannaanka bakhaarka ayaa muujinaya dhibanaha iyo Axmed oo legdamaya ka hor inta uusan dhibanuhu u muuqan mid dhutinaya, sida ku cad dukumentiga. Bayaanka ayaa lagu sheegay in dhibanuhu markaas dibadda u cararay, halkaasoo isbeddelka jireed uu ka sii socday. Sida ku cad dukumentiga, Axmed wuxuu wacay nambarka booliiska oo ah 911 si uu ugu sheego in la soo weeraray oo uu ilko ka jabay. Inta lagu guda jiro wicitaankaas, wuxuu sheegay in aysan jirin wax hub ah oo ku lug lahaa, inkastoo muuqaalku muujinayo Axmed oo mindi sita.
Booliisku waxay sheegeen in Axmed lagu xiray goobta islamarkaana aysan dhicin wax dhibaato ah, inkastoo isagana loo qaaday isbitaal aagga halkaas oo lagu daweynayo dhaawacyo aan halis ahayn.